Bismi illaahi araxmaani araxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Allahuma arxam mowtaana wa ashfi mardaana yaa raba alcaalamiin. Baarlamaanku isagaa ansixiyey doorasho qof iyo coda 2016. Ma samaysmayn mana jirin sharcigii doorashooyinku. Maanta wuu dhammaystirmay. 5 sanaa laga soo shaqaynayey, baarlamaankaa la keenay, aqlabiya saaxiqay ku ansixiyeen, madaxweynahay u gudbiyeen, wuu saxeexay. Qodobka intaasaan ku dhaafaya. Wax sira baan idiin sheegaya. Hindisa sharciyeedka kolkay xukuumaddii Xasan Cali Khayre soo gudbisay, xildhibaano laalay baa jira. Waxay u laaleen maslaxad ay leeyihiin bay ka arki waayeen. Guddi bay dabadeedna samaysteen, gobolladay ku soo wareegeen, Jabuuti bay tageen, meel walba waa tageen. Waxay keeneen hindisa sharciyeed, cod aqlabiyada bay u qaadeen. Hadda waa kii baarlamaankay fahma, kii xukuumadda way laaleen, aqalka saraa la geeyey, waa la ansixiyey, madaxweynaha loo keenay. Weydinkii arkayay inuu habeenbadh ku duugay qalinka. Sirta halkaa ku jirtaan idiin sheegayaa. Mardaba waxay islahaayeen madaxweynuhu saxiixi maaye. Weliba baarlamaanka oo dhan ma aha, qaar baa baarlamaanka activist ah oo wax badan garanaya. Madaxweynuhu wuu ku duugay. Meeshay uga dhaqaaqi lahaayeen nimanka baarlamaanka ah ee saaka diidanee aqlibiyadda ah ee ku wareegaalaysanaya maamul goboleed, iyagaa cerka roob ku og. Dowladi hadday jirto, dowladdu waxbay ansixisaa, waxbay soo jeedisaa, sharci bay noqdaan. Ninka saaka ila wixii aan shalay saxeexay xaaraan bay ahaayeen, waxa maanta aan doonayaa sharciga, war nina wax kaa dhegaysan maayee. Kursigan aada la wareegaysid ee meehanowga ah ee wareegaystayoo debedaha walhaday ah, qaranka ha ku salaynin dantaada. Doorasho waa dhici kartaa, 3 milyan baa codayn kara, 4 milyan baa codayn kara, 5 baa codayn kara, meeshii nabaday ka dhici kartaa. Waxa aa ku diidaysaa waa maxay? Qodobkaana intaasaan ku dhaafaya. Shacabka Soomaaliyeed wuxuu marti uga yahay dowladda jirta inay codeeyaan, waa xuquuq ay leeyihiin. Nin xildhibaan ah oo shalay ku soo galay waxaynu garanayno, iminkana kursigii madaxa ku sita ee yaaban, war nina kaa dhegaysan maayo. Wakhtigaagii waa dhammaaday. Ummadda doorasho u dareeri. Miidiyaha intaad soo fadhiisato hana odhanin doorasho moonmaanwafoodii dhici mayso. Beeshii caalamkaa aqbashay, guddigii doorashooyinkaa hadlay, adaa ansixiyey, madaxweynihii baa saxeexay. Maxaa hadhay? Dantaadii baa ka muuqan la. Dad kaa khibrad badan oo kaa cilmi badan baa kugula tartamaya. Intaa weeye inta aad diidaysaa oo aan lacag haysan. Adigu wixii aada urursatay baad haysataayoo aad doonaysaa inaad rishwad ku bixisid. Laa aqal walaa agtar. Shayabatnii suurad Huud. Waan kaa waaya aragsanahay, waan kaa dowlad badiyaa. Qodobkaana intaasaan ku dhaafayaa. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya waxaan leeyahay, guddoomiyaha baarlamaanka, guddoonka baarlamaanka waxaan leeyahay, aroorta hadday dumayso, aroorta hadday dumayso, Noo dareeriya doorasho one man one vote ah. Afar nin masiirkii Soomaaliya uma dabranaan karo, iyo 10 xildhibaan oo kuraastoodii meeshay geysan lahaayeen la oo ka baqaaya inay wax waayaan, waayo waa lala xisaabtamaya. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafaya. Alxaqiiqa, meel aan doorasho ka dhicin dowladaha ay colaaduhu ragaadiyeen ma jirto. Sierra Leone way ka dhacday. Miyaan tirin karayaa? Soomaaliya waxay u baahan tahay hore inay u socoto, laakiin inay dib u socoto uma baahna. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Siyaasaddu ehel bay leedahay, lagama baayac mushtareeyo siyaasadda, lacagna lagama raadiyo siyaasadda. Prestige baa laga raadiyaa, taariikh baa laga raadiyaa, sharaf baa laga raadiyaa, beri in lagu xusuustaa laga raadiyaa. Laakiin nin lacag ka raadinaya oo marna hudheel dhisanaya, marna guri dhisanaya, war annagu warkaaga kuma jiro. Alxaqiiqa, doorashaa inoo ballana. Qodobkaana intaasaan ku dhaafaya. Beesha caalamka waxaan leeyahay, Soomaalidu waa qabaayil, dowlad ehel uma aha. Waa in la geliyaa maxmiyad hadday sidan isu dhaami waayaan. Maxaa yeelay caalamku dan buu ka leeyahay waddanka Soomaaliya, Soomaaliyana caalamkay dan ka leedahay. War waa in la geliyaa maxmiyad oo wax la baraa oo madaxa lagaga joogsadaa. Alxaqiiqa, ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.
Waxaan ka salaamayaa dadka Soomaaliyeed, ilaa Soomaaliya oo dhan baan salaamayaa, ilaa Hargeysa, ilaa meel kasta. Halkan waxaannu joognay Suudaan, in badan baannu ku xanibnayn, 4 bilood baannu ku xanibnay, COVID-19 baana xanibay. Maanta dadka yaga Soomaaliyeed waa naloo fududeeyey, fursad baannu hellay.
Mar kale ayay dib ugu laabanayaan dalkoodii hooyo. Waa 112 qof. Waxay maanta u tahay maalin ka duwan maalmihii hore. Waxay rajaynayaan in dalkoodii hooyo ay dib u caga dhigan doonaan. Waxaa arrintan geed dhaar iyo geed gaabanba u kortay safaaradda Soomaaliya ee dalka Suudaan, iyadoo ka duuleysa siyaasadda arrimaha dibadda ee Soomaaliya, taasi oo ku aadan sidii muwaadiniinta Soomaaliyeed ee dalka dibaddiisa ku xaniban ay dalka dib ugu laaban lahaayeen. Muwaadiniintan ayaa isugu jira dad dalkan u yimi arrimo caafimaad, kuwa waxbarashada ka dhameeyey, tahriibayaal dib looga soo celiyey dalka Liibiya, kuwa jeelka Suudaan ku xidhnaa ayaa maanta fursad u helay inay dalkoodii hooyo ay dib ugu laabtaan. Waxayna iyagoo la hadlay warbaahinta qaranka Soomaaliya ay uga mahad celiyeen sida dowladda Soomaaliya ula garab istaagtay inay ku laabtaan dalkoodii hooyo.
Aad iyo aad waxaanu ugu mahad celinaynaa oo aanu ugu faraxsannahay ardaydayadii, ardaydii Soomaaliyeed iyo dadweynihiiba ku xanibnaa waddanka Suudaan dib ugu noqonaya maanta insha Allah waddankoodii. Maxaan sheegay, safaaradayada maasha Allah aad iyo aad noogu shaqaysay, aanu aad iyo aad ugu mahad celinaynaa.
Saaka oo Arbaca ah waxaan joognaa airportka Khartuum International Airport, waxaana dib ugu noqonaya dalka arday Soomaaliyeed iyo dad kale oo muwaadiniin Soomaaliya oo ku xayirnaa intuu cudurka coronavirus uu jiray magaalada Khartuum. Hawshan waxaa aad u fududaysay safaaradda Soomaaliya oo kaashanaysa jihooyin kala duwan ee dowladda Suudaan, taasoo maaragtay maanta ugu dambeyn hirgashay in ardaydii iyo dadka ku xayrnaa ay dib ugu noqdaan dalkooda. Marka mahadda koowaad waxaa iska leh safaaradda Soomaaliya uu horkacayo safiirka Maxamed Sheekh Isxaaq, oo aad aan ugu mahadnaqayno iyo dhammaan maaragtay inta hawshan fududaysay. Waxaana filayaa insha Allah yani in oo hadda inta noo harto safarka si nabadgelya dalka dib ugu noqono. Aadan u mahadsantihiin, safar salaama.
Safiirka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ee dalka Suudaan, Maxamed Sheekh Isxaaq.
Ayaa sheegay in safaaradda Soomaaliya ay wakhti badan gelisay sidii muwaadiniintoodu ay dalkoodii dib ugu laaban lahaayeen.
Maanta waxaan taagannahay airportka caalamiga ee Khartoum International Airport ee waddanka Suudaan. Waxaana si oo smooth leh ama ii sheeg oo aad u heersaraysan noogu dhammaatay safarkii muddada dheeraa aan ka shaqaynaynay. Maxaa la dhahay, annagoo ka duulayno siyaasadda xukuumadda federaalka ee Soomaaliya uu hogaamiyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Khayre, oo ku saabsanayd in dadkeedii muwaadiniinta ahaa oo ku calliqnaa dibadda in loo sameeyo fududayn si ay ugu soo laabtaan waddankoodii, islamarkaasna howlahooda caadiga ay u galaan.
Sidoo kale waxaa safiirka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya uu u mahad celiyey dowladda Suudaan sidii walaaltinimada leh ee ay u garab istaagtay sidii muwaadiniintan dalkooda ay dib ugu laaban lahaayeen, iyo dhammaanba ciddii kale ee kala shaqaysay oo ay ugu horeyso Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Soomaaliya.
Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dhammaan tiimka safaaradda oo arrintaani juhdi weyn ku geliyey. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dowladda Suudaan oo ayadana si aad u weyn uga qayb qaadatay si barnaamijkan u suurtoobi lahaa. Waxaa kaloo rabaa halkan inaan mahad ballaaran ugu jeediyo Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Soomaaliya iyo Hay-adda Duulista Soomaaliya, wasiirka arrimaha dibadda iyo shaqaalihiisa, idaaradaha kala duwan, idaaradda Carabta iyo xafiiska PSka iyo brotocoolka. Waxaan rabaa sidoo kale inaan u mahad celiyo ardayda Soomaaliyeed oo ayagana, maxaa lahay, kaalin weyn ka qaatay barnaamijkan inuu guulaysto, gaar ahaan itixaadka.
Dowladda Soomaaliya ayaa dalka dibadiisa kasoo daadgureynaysa dadka uu xanimay xanuunka safmareenka ee COVID-19, kuwaasi oo ku xanimo wadamo badan oo caalamka ka mid ah. Balse dowladda Soomaaliya waxa ay dadaal dheergelisay sidii ay muwaadiniinta uga soo daadgureyn lahayd, islamarkaana ay u keeni lahayd dalka Soomaaliya. Axmed.